Waxaan qirayaa inuu Kulmiye yahay xisbi weyn oo mucaarida oo aan car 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 odhanin intuu dhegta isqabto. Waxaan qirayaa inuu xisbiga Kulmiye yahay xisbi 14 sanno dalka soo hoggaaminayay. Xisbiga Kulmiye waxaan u salaamayaa anigu saddex qof: guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed Ilxidh, shahiidka nool, iyo inaabtiday Aamine Sheekh Maxamed Jirde, Aamine Werisoo halkaa fadhiday, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale. Waxaan idinku hambalyaynayaa shirkiinnan golaha dhexe ee sagaalaad oo anigu kii sideedaad Kulmiyaa baan ka tirsanaayo, halkaasaan soo fadhiyo, Burcuu ahaa. Waxaan qirayaa inuu Kulmiye yahay xisbi weyn oo mucaarida oo aan car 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 odhanin intuu dhegta isqabto. Waxaan qirayaa inuu xisbiga Kulmiye yahay xisbi 14 sanno dalka soo hoggaaminayay. Waxaan qirayaa in xisbiga Kulmiye maanta uu hoggaaminayo oday weyn oo qaranka ku qaaliya oo Mujaahid Maxamed Kaahina. Anigu Cabdirashiid ahaan mujaahidiintoo dhan waan ka dambeeya. Aabbahay Maxamed Xaaji Yuusuf baa Ilaahay hadaaye raggii waddankan dhiiggooda u huray ka mid ahaa. Anuu berigaa maan jirin ama waan yaraayo. Shirkiinna waa idinku hambalyaynaynaa, mucaaridnimadiinna miyirka qabta waa idinku hambalyaynaynaa. Waxaanu idinku hambalyaynaynaa in xisbigu maantana uu meel fiican marayo, si miyir qabtana uu u mucaarido sida xeerarka dalku dhigayaan. Halkan waxaa ka hadlay saaxiibkay Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali, hogaamiyaha xisbiga Kaah oo dhowaan la doorto. Waan hambalyeynayaa marka hore, markii hore guddoomiye ku-xigeen buu ahaa. Marka labaad wuxuu yidhi dalkii waxbaa ka xuna, waa marka indhaha Kaah lagu eegaabay wax ka xun yihiin, laakiin marka kale waxba kama xumaa. Waxaan xasuustaa, Ilaahay ha u naxariisto, Axmed Xasan Cawke oo BBC da aanu ka dhegaysanno oo yidhaahda xaaladdii Bariga Dhexe waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, laakiin marka indhaha Maraykanka lagu eego way ka duwan tahay buu odhan jiray. Markaa iminka dalku waa la ictiraafay, madaxweynaha iyo xukuumaddu si wanaagsan bay u hogaaminayaan. Xisbiga Waddani marka xisbiyada mucaaridka hadlaan ma jawaab badna. Oday baanu nahay iminka oo korkaanu ka eegnaa, laakiin ictiraafkiina waa helay. Xisbiga Kaahunbaa ictiraafkii 50%-na diiday, 50%-na aqbalay. Waxaanu u soo jeedinaynaa qaranka waynu wada leenahay inay ictiraafka hortay 100% qaataan, safaaradda Qudus laga furay inay aqbalaan iyadana. Intaana saaxiibkii Cabdikariim baan odhanaya. Kulmiye waa jaamacad sidii uu sheegay, shirkaa uu sheegay xafiiska madaxweynaha waan fadhiyey. Sidaa uu sheegay 16 qof baanu ahayn. Saddexda xisbi marka Kulmiye laga taga, labada xisbiye mucaaridka inta hogaaminayna rag jaamacadda Kulmiye ka soo baxay bay ahaayeen. Halkii kaftan weyn baa ka dhacay, inankan abtigo ahay Maxamed Kaahin baa kaftamay. Wuxuu yidhi dee xisbi intuu saddex u kala jabo xisbi weynoo dalka hogaaminaya Kulmiyey mooye miyuu jiraa buu yidhi. Mee ma jiree, waa runtaa baanu ku nidhi. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, shirkiina guul baan u rajaynayaa, waana soo dhoweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sacaadadiin Furniture wuxuu kuu diyaariyey fursad dahabi ah ood kaga faa'iidaysan karto aqalgalkaaga. Goobta waxaa kuugu diyaaraa nashqadihii ama dhiseynadii u dambeeyey ee sanadka. Dee waxaan ku leeyahay adiga ayuunbaa ka maqan, fadlan na soo booqo adiguna.